Qof dumara ta oysiin uuna caynin, saas soo barbaari. Laakiin ha ku soo barbaarin inuu tabarta oysiiyo, inuu tabar caayo, inuu tabar aflagaadeeyo, intuu meel usoo qabsado. Qalad waa. Ana hadda lacala hadaa wiil dhalo oo nin guursado oo wiil dhalo, ilmahayga, wiilkayga waxaan ku barbaarinayaa inuu gabdhaha ixtiraamo. Lacala haddaa noolahay oo Ilaahay cimri isii siiyo oo caruur aa dhalo oo caruurtaas wiil uu noqdo, wiilkayga waxaan ku barbaarin lahaa inuu wiil wanaagsan noqdo, gabdhaha ixtiraamo, weligiis oona qof dumara caynin. Ma fahante? Inuuna qof dumara caynin, inuu gabdhaha ixtiraamo, inuu respect siiyo gabar qof dumara. Xataa waxaa lee, hooyo, hadday qof dumara kula caytanto, ha u jawaabin. Inaa adiga cayso istadaayo, ha u jawaabin. Laakiin nimankan oo gabdhaha caynaya, maxaa waaya? Stress oo yacni akhlaaqda aan lahayn. Akhlaaq macnaha akhlaaq ma lasoo barin miya? Akhlaaq ma lasoo barin miya ay gabdhaha ku ixtiraamaan? Maxaa qaldan? Hooyooyintood baa si fiican usoo barbaaray. Nin gabar cayna haddaa aragto, hooyadiis baa wallaahi si fiican usoo barbaarin. Hooyo xun baa dhashay. Nin qof dumara ama naag dilaya haddaa aragto, hooyadiis mas si fiican uma soo barbaarin. Nin gabar caynayo, aflagaadeynayo, ama ka oysiinayo, ama hadal xun oo qalbigeega damqo, hadal xunay ka damqato dhibo dhahaya haddaad aragtana, si fiican looma soo barbaarin. Hooyadii hooyo xun baa dhashay madarata. Ha, because wiilasha si fiicana loo soo barbaarayaa. Waxaa inta badan gabdhaha dhibaateeya waa nin, soo maha? Marka ninta si fiican waa in loo soo barbaariyaa martiisii horo. Ilaa nintan hooyaa dhashay, aabaa dhalay, ma ogtaha? Isagoo weyn lama arkin. Nintan hadda awoodda lehee gabdhaha naagaha caynayo, intuu meesha usoo qabsado aflagaadeynayo qofta dumarta, gabdhaha dilaayo, aflagaadeynayo, caayayo, qalbigata dilaayo, waxaan oo niman ah toodii hore waxay soo mareen yaraantooda ayatoo yar oo tisxiix xataa iska celi karin. Maanta awooday ku faanayaan nimantan. Shala waxay soo mareen ayatoo tisxi iska celi karin oo biibi yar oo yariis ah. Markaasaa hooyadood ee naas soo siisay, soo tulisay, soo barbaarisay, ma fahante? Maantana qof hooyadiis camala oo qof oo naag ah oo adiga lamata dumar, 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 ama ha yaraato ama ha weynaato, waa hooyo. Because hooyadaa oo ku dhashaa laga soo qaadaa. Dumarta sida hooyadaa u ixtiraami leedaa loo ixtiraamaa. Marta nintii weynaa ee hooyadiis soo barbaarisay qof dumara usoo qabsanaa, markaasoo caynaa oo hadal xun leeyahay, dee waa akhlaaq xumo. Adi hooyadaa in la caayo ma rabtid. Hooyada adiga ku dhasha, ninow, in inta meel loo taro oo nin oo hooyadaa ninta la caayo ma rabtid. Hooyada hadday naagta la cayso, xanuun ma dareemeysid. Laakiin nin faca ah ama nin adiga kulamida hadduu hooyada caayo, xanuun baa dareemeysaa. Xanuunta adiga hooyada maanta haddaad cayso, hooyada hadduu nin caayo, xanuunta adiga dareemi lahayd adoo nin ah ee aniga caynayo, dee anigana wiilkayga mustaqbalka iyo wiilka aan dhali lahaa xanuuntaasuu dareemi lahaa. Haddaa aniga cayso wiila aniga dhalo, xanuun wuu dareemi lahaa saa adiga hooyada uga xanuunsanayso inuu adiga hooyada uu nin caynin. Soo moodid? Marka edab yeeshtu yeeshta, edab yeeshta, edabtaa naga dhuusan, edab yeeshta, edab, edab hala yeeshta. Edab yeeshta, ma fahantin? Edab hala isku yeelo, ma fahantin? Ya, marta waa sidaas, waa sidaas. Marta madarata, ya, sidaas weeye. Ya, waa sidaas. Marta ma wanaagsano inaad dadka cacaysiin, aflagaadeysiin. Yacni gacanta tareentii baa iiga alaaba tarxadda. Marta ina dadka la cacaayo, dee maaragtay, wax qurux badan ma ahan, magarata? Yacni wax qurux badan ma ahano, wax qurux badan ma ahan, wax qurux badan ma ahan.
Qoorteeda aad waalatay. Qoorteeda maxay qabtaa? Qoorteeda maxay qabtaa? Qoorteeda dee qoorta Ilaahay baa ii abuurisaan. Ilaahay baa abuurista, Ilaahay waaye. Aduu ma abuurista Ilaahay ka soo horjeedaa? Midda kale, qoorteeda maxay qabtaan? Qoorteeda waaba qurxantaabe. Qoortaan oo kale hadaa heli laheedeen, Ilaahay waaba idin dhaca laheede, because idinta naagaha qaar waxay qabaan qoor xumo, xarig xarig oo aamoodo oo xumo, qaliir oo fool xun, ma darat, oo jirteeda tala tayar oo fool xun. Naagaha qaarna qoortooda iyo wejigooda isku dhisanba, saan isku dhisan yihiin. Laakiin aniga, maasha Allah, qoorteyda caatana ma ahan, mana isku dhagan. Wejigay qoorta way kala fogsan yihiin sidii qoornimeed camal. Qoorteeda qoornimeedaa lehay, ma darata. Qoorteeda way weyn tahay, maasha Allah. Waaba Ilaahay qoorow heybad siiyey, ma darata. Marta ma daartiin, aniga qurux iguma daartiin, gabar qurux badanaa ahay. Midda kale, aniga indhahayga waa waaweyn yihiin, sunyaal qurux badan baa leeyahay. Soo uma jeediin? Sunyaal waxaa leeyahay qurux badan. Haa, sunyaal qurux badan baa leeyahay. Santeyda wuu kuusan yahay, waa ujeedaa. Af oo saan weyn baa leeyahay. Aniga dhan baa qurux badanahay, moogtahay ya. Marta waa ista sidaas ya, waa saas. Yaa soo qabtaa hadda? Yaa soo qabtaa? Gabadha see wallaahideed aaw abaayo. Allah, ubax soo dirsada, anaa idin soo qabanaya. Ubax soo dirsada, gabdhaha, ubaxa soo dirsadaano. Inuu hurda heese mista seexda walaa hurda heeso, hurdo darana heeso ya. Stress ba iga cadaa. Hurdo, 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 hurdo. Maxaa wax soo qabtaa? Hurdaa bay heeseen, laakiin wax yaraa idin sheekeena soo qabsada. Ano.
Hi style.
Haa.
See tahay?
Naya, bismillah, adi maxaa iga caynaysa horta?
Waxaa kuwa caynaaye adi anu waan ku amaanayo gabdho walaalaha inaa caay maaragtaa dabaal maa tahay anu walaashay aa tahay.
Maxaa Marka ani iga soo balaariso oo iga caynayso ayaan
Dhib malaane, waxa kaga soo balaariya adba ogta adba iga balaarisay, dhib malaane, see tahay?
Naya, ani kaama balaarin, adaa inta sawiradeeda soo qaatay oo maaragtay afta maraasaan dhahay anuu ooynayo, intaa screenshot iga qaadatay.
Aa iga soo balaarisa ayaan dhanaa igu socotay, ma garata.
Makaa qaado, makaa qaado, waa leesoo diray. Alla dadka rufiyaansanaa dadaa iisoo direen, fahamte.
Alla adi weji ma lihid. Aftaa shalay igu caysa, maxaa marta igu soo qabanay maanta? Waabay caynaysaa, iga soo balaarisay. Ani waa ku caayay, laakiin ani intaa qol soo furtay, sawiradaada soo saartay ama adiga magacaada soo saartay, kuuma socon dee, ma darata.
Ani waa i caaysa, adna waa ku caayay.
Keliya maxaa Keliya martaa qoltaada ka degaya laba eraya isdhahnay, waa icaay haddaa rabtaa idhahda wax lay kula dhahay, kadibna waan taa tegay.
Walaasha waa tahay.
Laakiin adiga beriyo dhanaa igu socotay, isbuuc dhanaa iga soo balaarisay.
Maya. Maya wallaahi inaan markaas ku caynine, markaa ninka u tagtay aan ku caayay, ninka xunka oo baastarka oo midgaanka guriga qolkiisa ay ugu caayay ismagdo istaahilay.
Nintee?
Ninka xunka oo aniga lamiisna caayhaya.
Ninteyda caynayo ahaa?
Kii xunka oo nasab dhimanka oo naagtiisa musqusha ku dhex furaya.
Abaaye, tohor tohor nintaas tohor maaragt ayaa aniga isoo caysaaday, ma darata? Aa igu socotay, waad bu artay adoo igu socoto.
Hadda dhib malaa, aniga dad walaalaana, ma fahamta? Wax walbana way dhacaan. Ani kuwiinteydaa tahay, haddii aan ku caayan walaasheedaa tahay, warkiisa.
Maya, maxaa martay qof i caysay tahay iisoo doonta caawa?
Ani walaasheedaa tahay dee, haddaa ku imaado wax oo dhibo miya?
Maya, laakiin walaashaa dee yani lama caayo mahanoy, haddii si kasta xataa iskugu xumaatiin meel looma soo qol lagama soo furto.
Meeqaa kuu dagaalamaya istaahilay, waa ogtee.
Haddaa ii dagaalanta xataa haddaa isku xumaana may caynay marta qol maa iga soo furanay, iga soo balaarinay ilaa qofa fiiri waxaa igu tiri in badanaa kuu danaanaya.
Hadda
Qofta haddaa in badan u danaanaysa oo wadatay, qof aa shalay wadatay ee madax kuu saarnaa, maxaa usoo caynaya oo haddana walaashaa ah oo isku qabiil aad tihiin, maxaa qol ugu soo furanaya oo usoo caynaya?
Hadda dhib malahan, wixii dhacay way dhaceen, hore noo wad, okay? Ani walaashay hataa waa kula kaftamaa, ma fahant? Kaama kaftama, laakiin gabar Abgaal ismaan maba ka kaftamabo, wallaahi agteeda ma lagu wacay karo.
Sax.
Warkiisi maanta shukulaata shukulaata u egtee.
Ya.
Maanta shukulaata shukulaata u egtee, warkiisi.
Faisa.
Jawi degan. Haa, soo dhow.
Ii waran walaal macaan?
Ma fiicano.
Seete?
Nabad.
Nabad ah, bismillah. Maanta without filter aan saa ku saarnaas. Insha Allah horta anigu waan ka naxay one minute, one minute, wiil baan la hadlayaa.
Maxaa ka naxda?
May kama nixin, waxaan leeyahay welcome to single. Anigu inkastoo aan nahay, ma garanaysaa, faamiliyaal waa naga baxday, waa naga goosatay annagoo tigidhka ku saxeen team family. Faisay.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Istaahilay.
Siintalnimadaaba aaba nafteyda xasuusanaaba, madarata ii roob.
Laakiin istaahilay dee walaal, inaad nala sii tashitid bay ahayd walaal. Team family baan ahayn, gruubyada faamiliyada mataqaanaay TikTok aan ahayn, ma garanaysaa? Weliba familiga koowaad baan noo haydeen, boqorka taashka noo haya ee aadka loo daawaday idinka.
Sax.
Laakiin walaa horta fiiri, istaahilay, ani tala ku siinaya, walaashay baa tahay, shalay tolesa walaashay ahayd, maanta iyo beri tolo iyo xilli walba waa ahaan doontaa kowdhe.
Sax.
Because cunugteeda adduunka u jecel habriteed baa tahay, cayni gabadha Abgaala Daawudaa tahay, sax adiga?
Haa.
Aniga cayni abtiyaashood ama cayni hooyadeed waxa weeyaan Abgaal, waa Caysle Cali Gaaf, waa cidda fiilada saxda ah.
Sax.
Horta waxaan ku sheegayaa, maalin dhaweyd waxaan arkay oo ku soo qabsaday midhaimaad soo qaban adigoo dhahaya nasiibkaaga xun, dhowr jeerna waan ku arkay.
Sax.
Gabadh yariisaa tahay abaayo, adoo raalli ma ku weydiin karaa? 25 maad gaadhin baa malinaya, sax? 22, 23 meelahaas.
May. Su-aal Haa, caadi waa, u soco.
Yeah, because dadka Africa jooga waa ka xanaaqadaada, laakiin adigu Germany baa joogtaa.
Sax.
22, 23 years meelahaasaa jirta haddaad mataqaanaay ugu badato. Gabadhana midda kale waxaa arkay video lasoo dhigay oo aad leedahay waa ninkii shanaad, taasina ceeb maaha, ma fahantay? In Allaha, Ilaahay wuxuu qoray wax walba adigoon dhalan, sax walaal?
Ah.
Wax ma dhici, waxa jirta sometimes Muqdisho waagaa joogtay, sometimes waa aad ku fikri jirin baa jirta inaad Yurub tegi doonto iyo waxaa, soo maha? Ama aad caan noqon doonto, soo maha? Haddana waad noqotay. Marka aniga ereyga damqey aan raba inaan kaa waaniyo, Mar dambena aad ku celin. Waxaa weeye walaal, waa nasiibkayga xun, waayo Ilaahay nasiibkaagu wanaajiyey. Kow, waad caafimaad qabtaa. Labo, waalid baa haysataa. Saddex, dad Soomaaliya ku jecel baa haysataa. Afar, waa shaqaysan kartaa. Dad waxaa jira nasiibka, dadka nasiibkoodu xun yahay waa dadka xabsidaayinka ku xukuman, dadka keliyahoodu ama milyaneer keliyihii finish ay noqdeen. Gabadh yaroo qurux badan baa tahay, nin dartiis weligaa ha dhihin. Midda kale waxaa ogaataa, nin baa wiilkiisa la teliyey reer baadiye. Sheekeer baan kaaga sheekeynaya. Waagii hore bay ahayd dhaqankii baadiyaha la joogay. Wuxuu arkay wiilkiisii oo 18 years gaadhay, shaqadii aabihii qaban jiray isaga, shaqadii aabihii qaban jiray museyga ama aabuhu qaban jiray, wuxuu arkay wiilkii oo qabanaya. Markaasuu yidhi, "Alla ilahe, wiilkaagu guurdoon, xilligii guurkuu gaadhay la tali." Ila uu ka waaya aragsay, waa aabihiis maaha. Marka wuxuu yidhi, "Aabba, kaale." Geed buu ugu yeedhi. Wuxuu yidhi, "Aabba, waan kuu ducaynayaa, aamiin dheh." Wallahi hadda waa true. Marka waxaa la socda wiilka adeerkiis ahna aabbaha walaalkiis, ma garatay? Wuxuu yidhi, "Wiilkaygii oo gabadha koowaad aad guursato, Ilaahay gabadh xun ha kaaga dhigay, aamiin dheh." Aamiin buu yidhi. Ta labaadna Ilaahay na ka sii daran tii oo xun ah kaaga dhigay, aamiin dheh. Aamiin buu dhahay. Tii saddexaadna wuxuu yidhi, "Ilaahay mid naarta kaa waraabisa ha kaaga dhigo, aamiin." Intaanu odhan baa wiilka ee aabbihii u ducaynayo adeerkiis oo odayga la dhashay baa ku yidhi, "War wiilka maad habaaraysaa mise waad u ducaynaysaa?" Markaasuu yidhi, "Maya." Wuxuu yidhi, "Anaa kaa ogo, 20 jir intuu tale ka boodo, intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Gabadha ugu wanaagsan hadduu Ilaahay ugu soo horraysiiyo, walaal, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa," buu yidhi, ciyaar ciyaar kusii daaya. Ta labaad, ta saddexaad sidoo kale. Hadhow tiro wiilkayga ma raba inuu ku gaboobo oday mid dhibsanayso dhahdaa. Ta ugu dambaysa uu ku dhegayaa. Waa experience buu dee istaahilay samaynaya moogta. Mid xaakadiisa dhibsanaysa iyo odaygan baas waxaan rabaa, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa wiilkayga mid dhahaysa, yacni aan dhibsanaynin, mataqa weysada u diyaarinaysa, wax walba u diyaarinaysa." Marka weligaa yaa Allah istaahilay abaayaa dhihin guurkayga ama nasiibkayga xun. Gabadha dhalinyaraa baa tahay, cadow badan baad leedahay. Qur-aankana mataqaanaa iyo xagga diinta marka badanaa qofku wax fahmi waayo abaayo xagga diinta. Gabadha Abgaalo oo dee Muqdisho oo ehludiin oo dee qur-aanka lagu barto baa kasoo jeedaa, walaal, ma garata? Aniga taladan ku siinayo fiiskaaga raadin maayo, ha lagugu dulduubo walla, igama aha, walaashay camal baa tahay. Waxaan ogahay experience qurbahan, walaal, ogahay qofku markuu yahay keli, markaan eedo iyo walaal iyo adeer iyo abti iyo garab iyo cidna aanu joogin baan walaal ogahay, ma garata? So xagga Ilaahay salaadaada iska tuko, alxamdulilah la dhaho. Wax kastood baratay waxaa laga yaabaa waxaad shar moodaysa.
Ote ma dhamaysatee?
Ah, waa ereyga koobaad, ereygii ugu dambeysaan kuusoo gabagabeynaya. Waxaad shar moodaysid buu Ilaahay khayr kaaga dhigaa, ama waxaad khayr moodaysid buu Ilaahay shar kaaga dhigaa. Marka waan dhameeyey.
Ote waa dhamaysat. Ote waxaa dhahday nimcaa haysataa, waalidkaabaa kuu joogo, xabsi kuma jirtid, noloshaada waa iska otey. Nin xun ha u dhihin nasiibkayga xumaaday. Haddaa lix nin ee kugu soo xumaatay ee kusoo fureen oo ninku dhaqda aa weyday oo dee kuu sabro oo dee isku daahdiin oo ku fahmo, ha dhihin nasiibkayga xumaada. Saasaa dhahday, saasaa dhihin ay dhahday. Waa dhahayaa because waxa u dhahaa waxaa waaye maanta waalidtey waa nimco, waalidtey waa nimco, lama diidano, way fiican yihiin inay ku noolaadaan, ay ku joogaan. Taas waa dee waalidtey. Aniga haddii maanta fiiri waalidtey ayata naftartooda haddii isguurso lahayn ee lamaana naqan lahayn, ani ma dhalan lahayn, adduunyada ma imaan lahayn.
Exactly, ha.
Hooyaday haddayna aabahay guurso lahayn ee dhaqa lahayn oo asna dee labadooda ay isku tegi lahayn, ani adduunyada maan imaan lahayn.
Caafimaadkaana ugu horeeya wax walbana, walaal. Waa Alxamdulilah.
Caafimaadkana wax walba ugu horeeya. Marta fiiri walaal, marta midda kale ani martaan ku dhahaayo nasiibteyda xumaaday, ani nolosha horta waxaaba aaminsanaa number one inuu nin yahay, ma garat? Aniga meesha wax ka barto, inaan lacag helo, inaan shaqaysto, dad i jeclo Soomaaliyeed, caanimadeeda, waxaasoo dhan inuu number one nolosheyda dhanba number one uu nin yahay. Sababtaa taas u dhaha mataqaanaa oo nasiibteyda xumaadan u dhaha waxaa waaye, walaal, aniga maadaamay waalidkay i dhaleen oo hooyaday aabahay i dhaleen oo dee adduunyada sababtooda aan ku imaado, anigana inaan caruur dhalaan rabaa oo sababteyda ay ku imaadaan oo hooyo aan noqdo, oo berri markaan duqoobo, haddii uu Ilaahay cimri dheer isiiyo, berri markaan duqoobo ilmo i haayo oo dee inaan waalid noqdo. Gabdhaha faceeya waxaa laga yaabaa inay caruur leeyihiin, anna inaan waalid noqdo. Otay sababtaa u dhaha marka nasiibkaygaa xumaada. Nimankii waa lix nin baa soo maray, nin i fahmo, isku daahno oo dee xoogaa ay dhaqdo, caruur intaa u dhalaayo isku daahnana ma helin. Sababtaa u dhahayo walaal waa dhahayaa because fiiri, waxaan u dhahaya waxay tahay Inaa caruur dhalo, hooyo noqdaa rabay. Marta nin walba haddaa guursado, intaa caruurtii la diyaarin buu ifurayaa, walaal. Oo dee mustaqbalkii nintii waa isdagaalaynaa. Nin asna ii dulqaata ma naqanayo, waa nin xun oo igu noqonaya. I don't know waxa iga qaldan. Ani inta naag ku taalo waa igu taalaa jir naagaha kale jirka ku yaal.
Okay, Istaahil, hal su'aal ma ku weydiin karaa, Abaa?
Dhegeysee walaal. Horta ee warta i dhegeysee walaal.
Haye.
Waxaan ku yidhi aniga jirta naagaha Soomaaliyeed ku yaal ama naagaha oo ajaanibka ku yaal waa igu yaaliin.
Haye.
Dee hoos iyo torba intii naag ku taalo waa igu yaaliin. Dee I don't know wuxuu igu nacaa ninta ma darata. Marta ay isguursanaba nintii kuma iskuma waarayno, waa isfuraynaa, waa talaboodaynaa intaaba caruur la dhalinba. Hadda nintaan meequu i qabiyo waa odeeday. Hadda dhawaa isguursano maho xataa waqti dheer laga joogo.
Haa, wanigii idin soo hambalyeynaya, walaal.
Ya.
Wanigii idin soo hambalyeynayay, wanigii idin soo hambalyeynayay, waan hayaa TikTokan keegi karaa.
Hadda dhow waa hadda dhow, bishan sagaaleed la ahayd, bisha hadda dhammaanaysa ahayd.
Haa. Haa.
Nin walba saas waa, walaal. Intaana caruur la dhalin oo la gaarin oo caruurtiiba ilaa caruurta fudeed kuma imaadaane. Waxay ku imaadaan labada qof inay isku sabraan, isla joogaan, waqti unbay imaanayaan, soo maaha?
Sax.
Laakiin aawa nintii dhaqa lahaa oo caruurta intoo iga dhala sugi lahaa? Aawa? Male. Marka walaal, waxaan sababtaa u dhahay nasiibkayga xumaada waa dhahaa because dee Ilaahay diinta kuma soo dejiyeen hala isguursado, nin iyo naag waa anaa isku abuuro. Ilaahay ma dhaheen. Haddii dee nin laga maarmo, waxaa tiri aduu nin hata ma nin nolo nin muxuu kaala maqan yahay tiri oo saas u dhahay nasiibkayga xuma waa dhahaa, walaal, because waalidka aa sheegaysid iyo noloshan oo inaa wax barto iyo dadkan Soomaaliyeed oo itarab taagan nintaa iiga muhiimsan inaa waayo beri fiiri dadkan hadda Soomaalida itarab taagan iyo caanimadan lacag hadday isiyaan ma caruur bay ii noqonaysaa? Haddaa maanta anugu shaqaysto oo sharcina maanta waa laysiiyey, sharciga baasaboorta maanta laysiiyey oo Germany isiiyey, ma caruur bay ii noqonayaan oo aan dhalay?
May. Maya.
Ma nin bay ii noqonayaan, walaal?
Maya.
Midda kale, ninka walaal raaxa baa laga helaa, moogtaa?
Maya.
Noloshaadaa degay martaa lamaano yeelato, maskaxdaada dhan baa degayso. Haddaa xanaaqsantahay xataa waa farxee. Inta yar oo nintaada laabka ku tiriyo oo saas kuu soo qabto, adduunyaday taaga qiimo badan taha, soo moodid? Adduunyada welwelka hayo dhan waa iloobay.
Walaal, walahi waan ogahay. Sorry. Bistaahil, dumaashidaana waad salaamaysaa, xaaskayga halkaa wada fadhida. Waan ogahay nolosha lamaanay ku qurux badan tahay, Istaahil.
Nin lagama maarmo, walaal.
Walaal, okay.
Fiiri, midda kale midaa kuu sheegaa. Maya hanado.
Haye.
Mid kalena waa kuu sheegaa. Waa maasantahay gabadhaas ii soo dirta wax. Midda kale, mid kalena waa kuu sheegaa bo.
Thank you.
Fiiri ah, Ilaahay jirteeda shahwad buu ku abuura, mugta? Wax shahwad la dhahaa horta ma maqashay? Jirta waxyaala uu shahwad line ku abuuro, biyaha oo ilmaha laga abuuro. Haddaad ayaan haddaad muddo fiiri dhegeyso.
Weliba shabaabka markaan nahay, shabaabka markaan nahayna aad bay u adagtaa, aad aad.
Fiiri hanadow, mid yaraa ku siinaa. Qofta muddo markuu istaabula yahay oo muddo siintal yahay, asaga dhanba caafimaadkiisa xataa ootee ma aha, moogta? Asaga dhan dhabartaa xanuunaayo mar walba, wuxuu leeyahay infection baa ahaayo. Xataa shaqa hadduu shaqeeyo waxba u tarmayo, oo stress socdo waaye. Laakiin hadduu qofta guursado waa faraxsan yahay, wuu degaya.
Qof masaajeeyahayo waa isla qubaystaan.
Because
Yes, I know, I know, because ana family ah.
Ya.
Ana family waan ogahay, because labada qof lamaanaha noloshooda ku wax ka qurux badan malaha. Qofkaaga waxaa isla sameynaysaan waxaad hooyada iyo aabbaha la sameynin. Farxad waxaad siinaysaa ama uu ku siinayaa cid kale aad ka heli karaynin, waa wehel.
Midda tale walaahi takhtarta maya, shahwada maaragta, shahwada haddaa iska bixin weydo oo jirtaaga ku jirta biyaha oo martii dee nin lamaana ay yeelata taa bixi lahaa, haddaad iska bixi weydo jir ooliya kugu noqonaya, way fadhiisanayaan mindhiciraday taa fadhiisanaya.
Horta Waa xanuun. Waa xanuun. Aniga haddii isbuuc igu jirta, horta Ilahay baa dilaya, cid iska dhaadhicin maayo, waan xanuunsanayaaba.
Dhegeyse hanadow. Dhegeyso. Biyaha shahwada haddaad iska bixi weydo, dee hanad, dhegeyso walaal, shahwada biyaha haddaad iska bixi weyda, maaragta, waxay kugu noqonayaan oolyo, way ku mindhiciraday kugu fadhiisanayaan, infection kugu noqonayaan.
Isbuuci waa inaan charge sameeyaa. Shaahid.
Qofta markuu istaabulo yahay oo lamaano la-aan yahay, uuna reer lahayn ama uu dee nin gabadhu markayna nin lahayn ee xaas ayna ahayn, ama ninka uu dee naag uuna qabin uu xaas lahayn, stress waaye. Shaqaduu shaqeeya waxba uma tarayso, waxbaa ka qaldan. Gabadhana martoo nin la-aan tahay ee muddo nin la-aan noqoto, waxbaa ka qaldanaya nolosheeda. Aniga hadda ayaantii waa odeydeen, xanaaqa joogto ma ahaan jirno. Qof walba oo iisoo qabto waa isixraysa inaan dhihi jiray. Hadda ayaantan waa aragta dadka hadalka waa ka dhegeysta.